Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqayntii caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa adduunyada ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Qodobadan caawa idin haya waxaa ka mid ah senator Maraykana oo ku dhegan Israa'iil, Erdogan oo sheegaya in ayaga iyo Iiraan ay ka wada shaqayn doonaan sidii xabad joojinta ay u noqon lahayd mid waarta magaalada Gaza. Iibka guryaha Israa'iil waxaa laleeyahay hoos ayuu dhacay. Wargeyska Axranood la yidhaahdo Israa'iil ka soo baxana wuxuu leeyahay haddii xabadda ay sidan ku istaagto, Xamaas ayaa guulaysatay. Wafdi Caraba ayaa maanta tegay magaalada Gaza. Markii saddexaad doon laga leeyahay Israa'iil ayaa la weeraray, markaana waa la qabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale inta ayaa idin hayaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay. Senator Maraykana oo lagu magacaabo Chris Murphy ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waa inay u hoggaansataa qaanuunka caalamiga ah, haddii kale ma sii jiri karto. Wuxuu leeyahay Maraykanka haddii uu doonayo inuu mucaawano siiyo ama uu kaalmo siiyo Israa'iil, waa inuu ka fiiriyaa habka ay ugu hoggaansamayso qaanuunka caalamiga ah. Wuxuu yidhi dadka ku dhintay Gaza aad ayay u tiro badnaayeen, Maraykankana inuu arrintaasi taageero ceeb ayay ku tahay. Wax walba oo aan rabna hadda kadib inaan siino ama isdhaafsiga waa inaan ka fiirinaa hadba dembiyada ay galayaan hogaamiyeyaasha Israa'iil. Sidaa daraaddeed, haddii ay noqdaan kuwo gabadfallo sameynaya, xuquuqda bini'aadankana ku xadgudbaya, Maraykanka waxaa laga doonaya, ayuu yidhi, in uusan kuwaasi caawinin oo uusan garab istaagin. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saxaafadda la hadlayay ayaa ka hadlay xabad joojinta ka socota magaalada Gaza oo maanta gashay maalinteedii saddexaad, iyadoo isdhaafsigana maanta mar kale inta la sameeyey. Erdogan waxa uu yidhi annaga oo aree Turkiya iyo Iiraanba hadda waxaan ka shaqaynaynaa sidii xabad joojinta looga dhigi lahaa mid waarta oo muddo badan sii socota, xabad joojintaasna ay reer Gaza ay ku naaloodaan hadda wixii ka dambeeya. Maalinimada berri oo keliya ayaa ka dhiman xabad joojinta, laakiinse wadamo badan oo Islaam u badan iyo Maraykanka naftigiisa ayaa waxa ay leeyihiin waxaan ka shaqaynaynaa sidii xabad joojintaasi u noqon lahayd mid joogto ah oo mar dambe aysan Gaza xabad ooga dhici lahayn. Dhinacaasi Israa'iil markii la fiiriyay, waxaa laleeyahay ganacsigii wax walba hoos ayay u dhaceen kadib markii uu dhacay duufaantii Al Aqsa oo ahaa duulaankii ay Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza ilaa gudaha Israa'iil. Ayaa waxaa la leeyahay waxaa hoos u dhacay ganacsigii, wax isdhaafsigii iyo iibka guryaha Israa'iil, isagoo gaaray meeshii ugu hooseysay inta la xasuusta taariikhda. 78% iibsiga guryaha ayaa hoos u dhacay, waxaana leeyahay hadda ma jirto cid wax iibsanaysa. Dhanka kale intana dadku waxayba ka fikirayaan inay guryihii hore ay u iibsadeen ay dib isaga iibiyaan, Israa'iilna ay isaga tagaan, maadaama duqaynta ee Xamaas u geysanaysa Israa'iil ay hadda meel walba gaari karto. Gaar ahaan magaalooyinka aadka looga cararay ayaa waxaa kamid a magaalooyinka Casqalaan iyo Talaabiib oo duqaynta ka imaanaysa Xamaas ay caadi ka noqotay agtooda. Waxaa laleeyahay magaalooyinka Qudus iyo Xayfa ayaa ka roon oo xoogaa iibsiga uu yara fiican yahay, inkastoo mar walba uu hoosu dhac uu jiro. Wargeyska Axranood ee kasoo baxay Israa'iil, kana mida wargeysyada ugu afka dheer ee halkaasi kasoo baxay, ayaa waxa uu leeyahay haddii xabadda istaagtay hadda ay si toosi u istaagto, arrintaasi waxay u tahay guul Xamaas, sababtoo 48 maalmood oo duulaana kadib Israa'iil waxay awood u yeelan waysay inay haltaaka gudaha u gasho Xamaas, iyadoo waxa keliya ay qabatay ay tahay inay disho 14,000 oo qof oo reer Falastiina, una badan dad caruur iyo haweena, oo dadka dagaalamayay ay ka ahaayeen tiro aada u yar. Sidoo kale intana ay dad badan oo Israa'iiliyana dagaalka ku dhinteen, gaar ahaan ciidanka markay gudaha u galeen magaalada Gaza oo wadooyinka magaalada Gaza lagula dagaalamay, aadna iska hor imaad xoog badan halkaasi uu ka dhacay. Waxaa muuqata Xamaas inay intii hore ka xoog badan tahay, iyadoo xataa maanta marka ay wareejinaysay dadka ay soo qafaalatay kuna wareejinaysa Laanqeyrta Cas ee caalamiga, samaynaysa dhowlatus aada u weyn oo ciidamadeeda bannaanka soo dhigaysay, kuwo aan horey loo arkinna ay u muuqdeen inay gaaf wareegayeen magaalada oo ay baabuurta gaashaaman ay wateen. La taliyii hore ee dhinaca amniga ee wadankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo John Bolton, kana mid a ragga xag jirka ah ee Israa'iil aada u taageera, ayaa waxa uu leeyahay sida hadda waxay u socdaan Xamaas ayaa guulaysatay. Waxa uu yidhi isdhaafsiga aada uu fiicnaa, dad badanna in la soo saaray waa ay fiicnayd, 50 qof, laakiin waa dad aada u yar, ayuu leeyahay. Xabad joojinta 4ta maalmood socota iyo sida wadahadalada loo galay dhammaan waxay guul ka muujinayaan inay Xamaas guul gaartay, ayuu yidhi John Bolton. Wuxuu yidhi Dhammaan heshiiska wuxuu qayb ka ahaa yeeris, oo waxaa yeerinayay cidda loo yaqaano Xamaas, oo sida ay rabta ayaa loo yeelay. Halkii qof ee reer Israa'iil aba waxaa lagu bedeshay yiri saddex qofood oo reer Falastiina, taasoo ka dhigan in Xamaas ee ayada oo xataa 48 maalmood la duqeynayay ee weli xoog badan tahay oy waxyeerinayso meeshii ayada ay rabtay oo 48 maalmood ka hor ay taagnaydna loogu tegay, duulaankana uusan waxba bedelin. Magaalada Gaza maanta markii ugu horreysay waxaa galay 48 maalmood kadib ama wixii ka dambeeyay duulaankii 7-dii Oktoobar kadib, waxaa galay wafdi ka socda wadamada Carabta. Wafdigaasi oo ka kala socday wadamada Qatar iyo Masar ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen kaalmada bini'aadanimo ee la gaarsiinayo magaalada Gaza, iyadoo maanta kaalmada gaartay magaalada Gaza ay ahayd midii ugu tirada badnayd, gudahana ay u galeen wax ka badan 60 baabuur oo la sheegay in ay wadeen sahayda ka imaanaysa caalamka intiisa kale oo hadda tartan ugu jira sidii magaalada Gaza ay sahayda u geyn lahaayeen. Wadanka ugu badan ee hadda sahayda geeyey ama kaalmada halkaasi gaarsiiyey waxaa la leeyahay waa wadankaasi Qatar oo kaalmo biniaadanimo halkaasi geeyey. Wasiirka dhinaca arrimaha bulshada ee Masar ayaa halkaasi tegay. Sidoo kalentana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar ayaa isagana waxa uu tegay magaalada Gaza, iyagoo soo kormeeray burburka iyo dhismayaasha la burburiyey ee magaalada iyo wadooyinkeeda, ayna aada ugu kuurgaleen. Dhinacaasi wadanka Yemen marka aan fiirin, Xuutiyiinta ayaa markii saddexaad waxa ay weerareen doon laga leeyahay Israa'iil. Markaan waa qabsadeen. Doontaasi oo ahayd doon nooca shidaalka qaada ahayd ayaa waxay u rarnayd shirkad kale, waxayna sidatay calanka Liberia. Laakiinse war ay heleen Xuutiyiinta ayaa sheegayay in doontaasi laga lahaa Israa'iil oo uu lahaa nin ganacsada ama shirkada Israa'iil ka shaqaysa ay lahayd. Way la wareegeen, waxay ka qabsadeen meel aan sidaasi uga sii dheereen magaalada Cadan, kabacdina waxay la aadeen dhinacaasi magaalada Xudayda. Hadda waxay u muuqataa marinkii Baabalmandam in Israa'iil uu ka xirmay. Sidoo kale intana waxaa halis ku jira kanaalka Suways oo ay soo gaari karaan, maadaama Badda Cas ay kulaalayaan ciidamada Xuutiyiinta oo dhanka kalentana, sidaan xalay idiin sheegnay, haysta ciidan dhinaca badda ah oo aada u xoog badan. Sababta ay Baabalmandam u xirmayso waa Falastiin darteed, oo Xuutiyiinta waxay leeyihiin waxaan taageero siinaynaa dagaalyahanada Gaza ka dagaalamaya ee Xamaas. Waxay kale sheegayaan inaysan suuragal ahayn in Israa'iil ay Gaza duqayso, maraakiibteedana ay Baabalmandam oo kaabiga ku haya wadankaasi Yemen ay iska maraan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii maanta aan idinkugu talagalay ama caawa aan idinkugu talagalay. Nabadgelyo.